Kalfadhigii 25aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ka furmay xarunta Golaha Guurtida Somaliland, waxaana kalfadhigaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanu ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo weliba doorashooyinkii la galay. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtidu, waxa uu golahaasi ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorasho, maadaama buu yidhi ay golihii wakiiladu ay doorasho galeen. Haddaba guddoomiyaha oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Sanadkan wuxuu ahaa sanad howleed. Mar haddiiba doorasho la galay, dadweyne waa hawshooda, hawshoodna nabadgelyo iyo guul bay ugu dhammaatay. Dadweynaha le ammaantaya, Ilaahay ka sokow, mahadnaq iyo guul iyo ammaanba dadweynaha kuleh. Wax cabanayaan maqalele, nin baan maqlayo isna wuxuu yidhi dee wax shuruucda sharciga sharciyadda la tiigsanayay waa fiicnaa. Isaguna ninkii wax ka maqan yihiin hadduu yidhi halkaasaanu la kacay, wuu asiibay. Ilaahay khayr haynooga dhigo, Ilaahay khayr haynooga dhigo, haynoogu wado. Axsaab isqabqabsatana maynaan arag, waa wax weyn. Goluhu waxay la tahay wacyigelin buu lahaadoo kolley bari iyo galbeedba u baxnay, guushaana waxbaynu ka sheeganaynaa dee. Mar haddii aynu bari iyo galbeedba istahbiibnay, inagu dara, inaguna ducada inagu dara. Markaa waa guul qaran weeye, guul qaran weeye. Dee haddii dadweynuhu howlgalaynana aan howlgalno, aan howlgalno. Wixii laynooga baahdo iyo wixii inagu aynu curinaynaba howlgal baa laynooga baahan yahay. Inagu isdhigana oo dee mar haddii nin keyrkii loo xiiro soo qoyso, haddii goli kale dee doorasho gala idinla diyaargarooba. Haddii golii kale la isu soo dhigay 16 sannadood bayna doorasho gelin soomaa baa 16 horta 16 sannadood buu jiray golahan hadda kala tegey. Waxaynu furanaynaa oo furannay kalfadhigii 75aad. Allah khayr ha ka dhigo, Allah khayr ha ka dhigo. Inana waynu dadaalay insha Allah, inana waa dadaalaynaa. Dalku waa iska barwaaqo, colaadoo weyn oo aan arkayaana ma jiro, colaadoo weyn oo aan arkayaana ma jiro. Meelahan doorashada loo dadaalini waa jirta aad. Ciidamada qarankuna waa dadaaleen, ciidamada qaranku aada iyo aad bay u dadaaleen. Mar bayna yar luleenoo, mar bayna yar luleenoo, markaynu baraarugnina waxay idhahdeen waar waxayni ma jira, iska seexda. Aad bay u mahadsan yihiin, waa dadaaleen. Dalka difaaciisiina weli dad intaa farantka uun fadhiya oo ka dul badan wallaahi waa yaryihiin hadday jiraan. Iyaguna waxaanu u rajaynaynaa khayr iyo guul waanu u rajaynaynaa. Qaranku waa dhinaciisa ammaanunbuu idiin soo jeedinaya.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Shirkii maanta intaa ha inoogu ekaado.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.